Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo ay weheliyaan ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa joojiyey habeennimadii xalay munaasabad lagu soo bandhigayay buug lagu magacaabo Hadiyad Jacayl, kaasi oo ka socotay hoteelhaas ee magaalada Burco. Bandhiga buuggani oo sida ku xusan lagu sheegay inay guddoonsiinayaan lamaanayaal iyo sidoo kale dad xidhiidho jacayl ka dhexeeyo ayaa bilowgoodii hore goobta ay soo galeen ciidanka booliska ee magaalada Burco iyo sidoo kale xubno ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo kala dareeriyey dadkii goobtaasi isugu yimi. Geesta kale, qoraaga buuggani lagu magacaabo Hadiyad Jacayl oo qaybo ka mida warbaahintu kula kulantay mid ka mida hoteelada magaalada Burco ayay wax ka weydiiyeen dareenkiisa ku aadan joojinta lagu sameeyey buuggani uu soo bandhigayey.
Buuggan Hadiyad Jacayl oo lagu soo bandhigay wiiggii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ayaa waxaanu damacnay inaanu gobollada Somaliland u socdaalno, annagoo ugu horraysiinay magaalada madaxda Burco oo agaasinkeedu dhowrkii cisho u dambeeyey ka socday. Hawsha iyadoo si habsamile noogu socoto shalay ayaa waxaa hoolka yimid intaanay xafladdu bilaabmin guddida wanaag fariista xumaan reebista, waxaana inaga codsadeen inaanu warbixin ka siino buuggan iyo wuxuu ku saabsan yahay. Waanu sheegnay buuggii iyo wuxuu ku saabsanaa, waxaanan u sheegnay buuggaasi inaanu wax khalada oo diinta iyo bulshada waxyeello ku ah aanu lahayn. Waynala eegeen guddidii wanaag fariistu, waxaana yidhahdeen hawshiina waa u madax bannaan tihiin, sidana ku socda. Xafladdii markii aanu bilaabnay abaar 8-dii habeennimo ay si fiican noogu socotay oo aanu dhexda kaga jirno ayaa hal mar waxaan ku wada helnay sawaxan iyo buuq iyo qaylo ay sameeyeen, muxuu ahaa, ay u sabab haayeen bilayska oo ay wehelinayaan guddida wanaag fariista xumaan reebista. Iyagoo aan wax sababa noo sheegin ayay xafladdii naga joojiyeen. Dadkiina waxay ku qasbeen inay dhahaan dareera, taasoo annaga iyo muxuu ahaa bulshada gobolka Togdheerba runtii nagu ahayd wax cawaaqib xumo keentay. Aan u arkaynana muxuu ahaa arrin aan ku habboonayn dhallinyarta reer Burco iyo dadka fikirka saliimka doonaya inay bulshada gaadhsiiyaan. Runtii waxaan tirsanaynaa in muxuu ahaa qolada bilayska iyo guddida wanaag fariista ishuwani ay muxuu ahaa dadkii dhallinyarta abaabulayey iyo annagii Hargeysa ka nimid ba ay niyadda naga dileen, sidoo kalena ay ummaddii ku qasbeen inay meesha ka baxaan. Halkaana muxuu ahaa waxyeello fara badan oo ah buwaagta iyo hablihii caarka ahaa ee meesha yimidba ay soo gaadhay, iyadoo jiridii iyo muxuu ahaa dadkii xumaanta wada ay ka faa'iidaysteen. Halkaana runtii khasaare laxaadle uu ka soo gaadhay dhammaan dadka oo dhinacyo kala duwan.
Joojinta buuggani lagu magacaabo Hadiyad Jacayl ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalimihii u dambeeyey ay baraha bulshada iyo goobaha dadweynuhu ku kulmaan lagu hadal hayay buuggani iyo sawirro lamaanayaal isku doonsiinaya. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.